Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, ragga ku midaysan ee mucaaradka ah ayaa goor dhoweyd waxay ka badbaadeen iskuday dil oo uu qorsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad la socoteenba, maanta waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Siinaa iyo degmada Wardhigley, lagu jir dilay dad shacab ah oo laga boobaya hantidooda. Dadkaas la jir dilay oo haddana xabsiga lasii dhigay ayay mucaaradku waxay damceen inay soo booqdaan. Waxaa dhacday marka markii la ogaaday inay soo socdaan ayaa ciidan loo diyaariyey saldhigga ka soko. Waxaa weeye xabad ay kula bilaabeen. Xabaddu waxay ka bilaabatay qori baasuuka ayaa waxaa lagu dhuftay gaari ka mid ah baabuurtii uu wata Xasan Cali Khayre. Gaarigaas oo ahay gaari Cabdibila ah. Waxaa ku dhintay hal wiil, laba wiilna way ku dhaawacmeen. Kadibna waxaa weeye xabaddu afarta dhinac ayay isqabsatay. Nimanka mucaaradka oo aada u hubaysan, awalna isku talagalay oo aan muxuu ahaytoy isdhigan, way iska difaaceen ciidankii doonayey inay qaab political assassination ah ku dilaan mucaaradka, oo rag lasoo amray oo lasoo xulay ah. Dagaal adag ka bacdi mucaaradku waxay ku guulaysteen inay gudaha u galaan saldhigga degmada Wardhigley. Ujeeddadii ay lahaayeenna way gaareen. Dadkii dhibaateysnaa ee muxuu ay booqanayeenna way booqdeen. Ugu dambaynna waxaa weeye si nabad ah ayay deegaanadoodii ugu soo laabteen. Waxaan rabaa markaa inaan halkan farriin uga diro mucaaradka. Niman yahow, mar haddii maanta Ilaahay idin badbaadiyey oo shirqoolkii la idiin dhigay aad ka badbaadeen, waxaa weeye meel gacmaha lagu laabta lama joogo. Xasan nidaamkii dowladnimada wuu ka bayray. Waa hogaamiye kooxeed, waa jabhad, waa nin doonaya inuu dalka xoog ku haysto. Haddii marka aad sugtaan ood hadda maanta intii dhacday muxuu ahaytay intaad ka gudubtaan, aad guryihiinna iska joogtaan, meelahaasan shir jira aad ku qaban inaad dhahdaan, Xasan meesha aad joogtaan uu kugu imaanayaa. Waxaa u qorshaysan in uu adinka idinka takhalluso oo halhal uu idin dilo. Wiilka xune macalimahda la yidhaahda ee muxuu ahaytay taliyaha booliska waad maqlayseen maanta markaas uu shirka jaraa'id qabanayo. Waxaa weeye waxa yani waxaa laga dheehan karaa qofka caqli leh ujeeddada Xasan Sheekh leeyahay iyo wiilkaasu waxa ma'muurka uu yahay. Wiilkaas waa ninka ciidanka meesha geliyey, waa ninkii shala dadka garaacayay. Waxaanoo dhanba waxay ahayd wax adinka laydinku soo bixinayo. Haddaad siyaasad taqaanaan wey, adinkaa bannaanka laidin soo bixinayay oo waxaa la rabay in political assassination laidinku dilo. Hadda waad ka badbaadeen, meel xukuma war helin baa la yidhaahdaa. War maanta fursad baad haysataan, shacabkiibaad haysataan oo dhibaataysan. Reer Muqdisho meel u fayow ma jirto. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii isagaa ka bayray oo sharcigii diiday. Sabab lagu xeeriyo ma garanayo. Sabab aad u sugtaan in uu maaragtay adinka halal idin dilo ma garanayo. Sabab aad u sugtaan in dadka Soomaaliyeed ee guryahooda degan uu mid mid muxuu ahaytay guryaha uga qaato ma garanayo. Qofku mar hadduusan sharci ku dhaqmayn, waxaa weeye sharci lagulama dhaqmo. Maanta waxaad leedihiin mandate buu haystaa, 7 bilood baa u hartay. Waxaa weeye laakiin isagu si kale u fekeraya. Isagu waa nin go'aansaday muxuu ahaytay inuu hogaamiyo kooxeed noqdo. Maanta su-aal la weydiiyey, BBC da ay weydiisay, ninkii siyaasad yaqaana wuxuu ka dhex garan karay Xasan Sheekh meesha uu socdo. Waxaa la yidhi doorashada goormay dhacaysa? Maya, guddigaan u xil saarnay, annagu waxaa shaqa kuma lihiin. Awal wuxuu dhihi jiray 6 iyo 15-ka May 2026 doorashadu kama dabamarayso. Hadda wuu ka baxay Xasan meesha inuu iska joogo. Cidda caqabadda ku ah ee meesha inuu joogo u diidi kartana uu sii dilow doonaya. Waxaa weeye maanta nasiib baad leedihiin. Qorshuhu wuxuu ahay saddexdii laba in afka ciidda laydin geliyo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laydinka takhalluso. Markaana uu yidhaahdo waxaa weeye cross fire bay ku dhinteen, xabado la isweydaarsaday si kama ah bay ku baxeen, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmada iyo xaaska isagoo qubayuu imaan lahaa. Haddaad marka sugtaan ooydaan hadda muxuu ahaytay tallaab qaadin oo aadan go'aansan in weji dagaal la galay oo wejigooda hadalka laga baxay, waxaa weeye Xasan wuu idinka takhallusaya. Intaasu cibro qaadashaydu kugu filaato. Waxaa weeye howl Midaan ku hurayn hoos horaa la qabtaayaa layidhi. War ninkan lama sugi karo 7 bilood oo dhiman inuu dadna sii boobo, dadna sii dilo. Waxaa weeye badbaadadii dalka maantaba bilaaba. Haddaad diidaan, igu xusuusta insha Allahu tacaala. Waxaa weeye Xasan Sheekh hal hal buu idinkaga takhallusi doonaa isagoon idin aasinna. Waxaa weeye extension ma samaysan doono, sababtoo wuxuu ogyahay haddaad ku dhawaaqdaan oo hadduu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo waan ku darsaday, inaad durbadiiba xabad bilaabaysaan. Marka waxaa ka horreeya waxa uu soo wado, maadaama maalmo u hareen ama bilo u hareen, waxa uu soo wado waxaa ka horreeya, adinkaa ka horreeya inuu idinka takhalluso. Marka maantaba wixii ka dambeeya waxaa weeye wararka aad qabanaysaan, shacabka aad ka hadal siinaysaan, intaad iska daydaan, waxaa weeye ninkan tareenka uu wado sida aad taaka ugu dhagi lahaydeen ka shaqeeya. Waa haddaad siyaasiyiintihiin, haddaad siyaasiyiintihiin siyaasad yeelisaan. Haddaydan siyaasiyiin ahayna, waa cambaaraynayna. Hadda shirkaa soo wada qabta haahey in dowladnimada insaan waxaasu meesha way ka baxeen. Ninkani inuu idin khaarijiyo doonayaa. Haddaad rabtaan dee inaad iska dhimataan, adigu sun waa cabi kartaan, soo ma? Ha, qof inaad dil ka sugtaan ma ah. Haddaad dalka mustaqbalka leedihiin, haddaad doonaysaan ummadda Soomaaliya inaad badbaadisaan, waxaad sheegaysiin sabata bixinta ay dhab idinka tahay, haddaad muxuu ahaytay rabtaan Soomaaliya wanaagsan oo dadka muxuu ahaytay uu sharciga u siman yahay oo sarreynta sharciga ka jirto, waxaa waye Xasan Maxamed Cali Sow maanta taaka u dhiga. Shalay adinkaa keenay, nimankii la socdaad ahaydeen, nimankii qorigu garabka ugu jiraad ahaydeen oo ka soo wada horjeeda Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Shalay wixii aad wada diidanaydeen haddii Xasan maanta wado uuna leeyahay adinku ma diidi kartaan, yasmo taasaa idinkugu filan, yasmo taasaa idinkugu filan. Ma fahamteen? Marka waxaa weeye laga bilaabo saacaddaas, war naftiina difaaca. Dadka muxuu ahaytay inaad difaacdaan, adinku inaad isdifaacdaan baa ka horraysa. Askariga waxaa lagu tababaraa kow naftiisa inuu ilaaliyo, qoriga uu wato ilaaliyo, kadibna shacabka ilaaliyo. Adinkuna sidaasaa tihi. Siyaasigu marka hore waa inuu naftiisa safe ka dhigaa, kabacdi ayuu dhigi karaa shacabka ayaan difaacaya. Barnaamijkeeda ku dheeray maayo, intaasaan kusoo koobayaa. Khasaaruhuna inta anigu anuga hadda intaa weeye: laba wiil oo dhaawaca iyo nin dhimasho ah waa ciidanka Xasan Cali Khayre. Ragga kale alxamdulillah waxba ma gaarin, laakiin si sharafay inta garbaha isugu qabteen iska difaaceen jabhaddii Xasan Maxamed Cali Suuji ka geliyey. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.